Munaasabad ay soo qabanqaabisay safaaradda dowladda Itoobiya ku leedahay magaalada Hargeysa oo lagu xuseeyey sanad guuradii 26aad ee 20-ka Ginbood markii horumarka laga soo hooyey guusha dalka Itoobiya. Munaasabadan ay soo agaasintay safaaradda dowladda Itoobiya ku leedahay Hargeysa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha xisbiga talada haya Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, xubno ka tirsan golaha wasiirada, madax dhaqameed, jaaliyadda Itoobiyaanka ku nool magaalada Hargeysa, ganacsato, taliyayaasha kala duwana ciidamada qalabka sida Somaliland, xildhibaano, qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay General Berhe Tesfaye oo ka waramay horumarka ay dowladda Itoobiya ka samaysay 26-ka sano oo sanad kasta la xuso 20-ka Gimbo.
የሀገራዊ ደህንነትና የውጭ ጉዳይ ፖሊሲ አማካኝነት የውስጧ ሰላም በጽኑ መሰረት ላይ በመገንባት ዛሬ ታላላቅ የኢንቨስትመንትና የዓለም አቀፍ ተመራጭ የቱሪስት መዳረሻ ከመሆኗ በላይ ለአካባቢ ሀገራት አስተማማኝ የሰላም አጋር መሆኗን በተግባር እያረጋገጠች ትገኛለች። ከሀገራት ጋር ያለ የፖለቲካ፣ የጸጥታ፣ የልማት ትብብርና መሰል ግንኙነቶች ተጠናክረው ቀጥለዋል። ስለሆነም ሀገራችን በዓለም ወሳኝ መድረኮች ያላት ዲፕሎማሲያዊ ተቀባይነት በእጅጉ እያደገ መጥተዋል። ሚስዮናችን ከተወከለበት የሶማሌላንድ አስተዳደርና አስተዳደርም የጸጥታ አስተዳደርና የጸጥታ፣ የንግድና የህዝብ ለህዝብ ግንኙነት በእጅጉ እየተሻሻለ መጥተዋል። ለወደፊቱም ይህንን አጠናክረን እንቀጥልበታለን። ኢትዮጵያውያን የእነዚህ አንጸባራቂ ድሎች ባለቤት የሆኑት በየወቅቱ ያጋጠሟቸውን ፈተናዎች ሁሉ በጽናት እየመከቱ ከልምዶቻቸው እየተማሩ እንጂ መንገዳቸው አልጋ በአልጋ ስለሆነ አልነበረም። ባለንበት ወቅት ቢሆን ሀገራዊ አንድነታችን በሚፈለገው ልክ እንዳይገነባ፣ ልማታችን በተጀመረው ልክ እንዳይጓዝና ሰላማችን እንዲታወክ የሚያደርጉ ትምክህትና ጠባብነት፣ ኪራይ ሰብሳቢነትና የመልካም አስተዳደር ችግሮች፣ ሃይማኖት ሽፋንን ያደረገ ጽንፈኝነትና ሽብርተኝነት ለህዳሴ ጉዟችን ቁልፍ ችግሮች መሆናቸውን ተገንዝበን እነዚህ ችግሮች ታግለን ለማሸነፍ ሁላችን በዚህ ታሪካዊ ዕለት ቃላችንን እንድናሳድስ።
Gudoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa madaxweynaha xisbigaasi, ayaa isaguna munaasabadaasi hadal uu ka jeediyey horumarka ay dowladda Itoobiya ka samaysay dhinaca adeegyada bulshada iyo xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya.
Waxaan ku hadlayay dowladda Itoobiya iyo xisbigooda EPRDF way adag tahay. Dowladaha Afrika dhowr iyo 50-ka ah iyaga iyo laba saddex kale ayaa ku socda xawli horumarinada dhaqaalaha oo mar walba 10 iyo in ka badan. Waa arrin ku dayasho mudan, waa arrin hambalyo. Halkan markuu bilaabaya Barahe wuxuu inoo sheegay in ay sameeyeen sanadahan 20,000 oo kilomitir oo wada ah, 20,000 oo kilomitir oo wada ah, inaguna Wajaale iyo Kabiriya Hargeysa, Berberiya Hargeysa, Berberiya Burco ayay wararkeena ah. Wasiirkeena hawlaha u jooga warbalada ay keeneen maraynu la yar eegno waa inaynu ku darnaa tobantaana kala qaada oo la barta kana jaarka nahay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, ahna kusimaha wasiirka arrimaha dibadda, Professor Maxamed Mixilla Boqore, ayaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa tilmaamay xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland dhinaca iskaashiga caalamiga.
Xidhiir aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan u aragnaa inay yihiin dadka meesha qura ee ka baxno kala soo qabno dhooqa meesha ugu weyn ee ka galno ka soo baxno. Inta toddobaad xoog bay u kacay malabkaasi. Xidhiidhka labada wada ka dhexeeya aad buu kor u kiciyey oo meel sare ayuu gaarsiiyey. Marka waxa weeyaan wasaaradda xukuumadda Axmed Maxamed Xamuud Siilaanyo intay joogtay aad bay iyagana shaqeeyeen. Markaa waxa weeyaan xidhiidhkeenu aad buu wanaagsan yahay. Waxaana jecelahay in qaar looga sii qaado. Waxaa intaa ay raacda waa runtii inay DP World ugu dambeeyey ay baaqi ka tahay Itoobiya oo weliba Berbera Corridor iyo DP World 90% ay ku leedahay Itoobiya. Walaalnimaday tusaysaa laba kuwo waagadii hore Itoobiya dekada Berbera ka dadanaysa iyo kuwa jira.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo isaguna munaasabadaasi ka warramay ayaa tilmaamay dadaalkii ay dowladda Itoobiya ka samaysay wakhtigii ay dadka reer Somaliland ay qaxootiga ku ahaayeen gudaha dalka Itoobiya. Faadumo Siciid oo ka socotay xisbiga Wadani, Cabdinaasir oo ka socday xisbiga UCID, Masadoolaad oo isaguna ka socday jaaliyadda Itoobiyaanka ee ku nool magaalada Hargeysa.
Jamhuuriyadda Somaliland iyo shicibka Jamhuuriyadda Somaliland waxay dowladda Itoobiya oo kaasoo maanta madaxa ka yahay iyo shacabka reer Itoobiya ay leeyihiin taageerada iyo xiriirka qotada ee jiritaanka iyo caawimaada markaa haween ku arkaay biniaadamkii aad gabadha gashay, aad iyo aad iyo aad ayaan idinka mahadnaqaya. Waxaa inaga dhexeeya dalka Itoobiya xidhiir dheer oo qoto dheer oo siyaabo badan isugu jira. Waa xidhiir diblomaasiyadeed oo inaga dhexeeya. Xidhiirkeenu waxa weeye Itoobiya dalalka aynu xagga siyaasadda ugu wanaagsannahay, isugu wanaagsannahay marka diblomaasiyadda.
Faadumo Siciid oo ka socotay xisbiga Wadani, Cabdinaasir oo ka socday xisbiga UCID, Masadoolaad oo isaguna ka socday jaaliyadda Itoobiyaanka ee ku nool magaalada Hargeysa.